Kulanti wanaagsan waxaan meel kasta oo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada muuqaal aad u kooban aanu ku eegeyno hadalka muranka faraha badan iyo hadalhaynta badiyey ee markaas muuqaalka kooban ee madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni laga soo gudbiyey, xilli markaas uu la hadlayay wafdi madaxweynuhu uu hogaaminayay, uuna ka hadlay arrimo dhowr ah. Dad fara badan ayaa baraha bulshada la yaacaya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la bahdilay, foodaa dhacday, qabjab baa qarankii Soomaaliyeed ku dhacay. Xaqiiqadu ma sidaasa mise waxaana waa isla laabkac iyo dadaan xog fara badan markaas ayagoo aan ka haynin, ama ayagu markaa ajanda ama dana gaara leh oo aan arkaynin danta guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo muhiimadda madaxweynuhu uu u marayo wadamo fara badan? Inta aan hadalkiisa u gudbinin Museveni, aan idiin soo gudbinin, dabadeedna aan sharaxaad ka bixinin context amase sheekadu waxa ay ku timid iyo hadalka macnihiisu, waxaan kaloo jeclaan hoosta ka xariiqo. Sidoo kale maanta waxaa hadlay hogaamiyaha Al-Shabaab Cali Dheere, oo markaa isagu khudbo dheer oo meelo kala duwan taabanaysa. Isaga laftigiisana waanu dul istaagayna. Waxaan idiin sheegayaa Cali Dheere iyo Mahad Karate hameen iyo maalin inay seexan laayihiin kadib markay ka war heleen xog aan haatan halkan idinla wadaagi doono, haddii Ilaha yidhahda ay ka seexan laayihiin. Waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Brit Somali TV ayaa daawanaysa, saaxiib, waana kusoo dhaweynaya. Tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, mar labaad dib loo doortay, ayuu wuxuu marayay wadamo fara badan oo markaa madaxweynuhu u arkayay in ay muhiim u yihiin danta ummadda Soomaaliyeed iyo dagaalka ka dhan ururka Al-Shabaab. Wuxuu tegey Imaaraad ku tegey, Turkiga ayuu tegey, waxa uu kaloo tegey Eritrea, halkaasuu kula kulmay ciidamadii Soomaaliyeed ee markaa heeganka ku jiray. Mahadaa ka gaadho madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo asagu markaas xil iska saaray 5000 oo ciidamood in la tababaro, despite dacaayadii iyo propagandadii la fidinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay ciidan diyaar ah oo diyaarsan inay joogaan dalkana dib ugu soo noqonayaan. Credit Farmaajo, kasoo tag Farmaajo, waqtigiisii waa dhammaaday. Haatan hogaanka waxaa dalka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalkaas madaxweynuhu uu dalka ku bixinayay, dad fara badan ayaa dhaliilayay oo lahaa: muxuu u socdaa, muxuu u safrayaa ayadoon dowladdii la dhisin? Xasan Sheekh Maxamuud prioritygiisa koowaad ama goalkiisa koowaad ee ugu horeeya uu diiradda saarayo waxa weeye amni in dalka Soomaaliya laga helo. Sida keliyoo amni lagu heli karaana waxa ay tahay in ururka Al-Shabaab meel loogaga soo haro. Waasuu asagoo hadalka u dhigay. Dagaal aan noociisa la arag oo la maqal baa lagu qaadaya. Dowladdeennu way tabar yar tahay. Dabadeedna inuu wadamada jaarkaa taga ama danuhu ay Soomaaliya kala dhexeeyaan ama saaxiibada Soomaaliya ah uu arkayo madaxweynuhu inuu tago, uu yidhaahdo: "War maxaad naga caawin kartaan? Waxaanu doonaynaa inaanu isku tashanno oo amnigeenna gacanta aan ku dhigno oo aanu soo ceshano sharaftii iyo karaamadii aanu lahaan jirnay." Madaxweynuhu wuxuu dunida u marayo arrintaas ayaa ugu weyn. Dana Xasan Sheekh Maxamuud u gaara u socda ma jirto, wuxuu u socdaa danta ummadda Soomaaliyeed. Waa inaad garaadkaaga uu ka weynaadaa jaafaajiriqda iyo qoysaska iyo xaafadaha yararka oo wax macno ay leeyihiin aysan jirin, danta guudna ay kuu muuqataa. Museveni muxuu yidhi? Aanu dhegaysano wax yar.
I told these people that we can help Somalia to defeat this, because if it is a question of weapons, we can buy them and give them. Uniform, we can buy. Even food we can share. But what we cannot manage is salary.
Every month.
Salary every month of big number, we can't manage. So once you say salary, then you now go to UAE, they pay one month, then I hear Qatari, I don't know what, Turkey, is Turkey, what? So when will these people get security? When will you get security? Because you need security. If I'm a poor man, I don't have money, but I can defend my home. I can mobilize my son and my brother, and we defend our home. Nobody is paying us. We want peace.
Your government and the
Waa hagaag, daawadayaal, waad maqlaysaan madaxweynaha dalka Museveni ee Uganda waxa uu yidhi: hadday noqoto waxaad naga doonaysaan ood naga codsanaysaan, hadday ahaan lahayd hub, waxaanu awoodno, personal weapon, askari kasta waxaanu awoodno inaanu idiin siino si aad dagaalka ka dhan ururka Al-Shabaab ee madaxweynuhu iclaamiyey aad markaa ugu guulaysataan. Haddii ay tahay uniform iyo dharkii iyo agabka aad xiran lahaydeen, waar diyaar baanu idin lanahay. Haddii ay tahay markaas waxyaalaha ku saabsan raashinka oo kale, saadkii ciidamadu ay cuni lahaayeen, waxaanu idinka caawinayna, waa idinka caawin karnaa, laakiin awood uma lihin salary inaanu bixino amase inaan mushaarka bixino intaa la eg. Mushaarka in uu asagu bixiyo annaga ayay gaf nagu tahay Soomaali ah, waxayna gaf noogu tahay ammaankeenii ayaan sugnayn. Waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya shilinkuu haya inuu nus ku bixiyo in ciidamada qaranka garab lagu siiyo oo mushaarkooda la bixiyo, oo madaxweynaheenu uusan dawarsanin, dunida uusan odhanin garab ha la isiiyo. Annaga halkaas dhignay, lax walbana shilalkay isdhigta ayaa lagu qalaa. Marka in la yidhaahdo Museveni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bahdilay waa red herring weeyaan, waa waxaan sal iyo raad lahayn, macnana lahayn. In fact, Museveni wuxuu yidhi xataa haddiina waxaysan isku tashta oo meel ka soo baxa, walaalka, abtiga, adeerka qoriga qaada dheh oo iska celi Mahad Karate iyo Cali Dheere oo doonaya inay dhiiggaaga ku qubaystaan, ku weysaystaan, oo aan ujeedo kale lahayn inay dalka iyo ummadda Soomaaliya barakiciyaan oo qarxiyaan mooyaane. Waayahay, haddaba madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud markuu waddamadaas tegey, ujeeddadu waxay ahayd in ciidamada la soo celiyo, laakiin saad bay u baahan yihiin. Aniga adigu waxaana looga baahan yahay inaanu ka qayb qaadano hawl qaran weye. Tusaalaan ku siinaya: qof kasta oo Yuhuudi ah waxaa laga qaadaa lacag joogto ah oo ciidamada Israa'iiliyiinta garab lagu siiyo, joogto ah, automatic ayaa bangigooda ugu dhacda. Waxay doonayaan inay markaa ciidamadooda iyo mushaarkooda iyo saadkooda iyo agabkooda meel ay saaraan. Annagu haddii la yidhahdo ciidan Soomaalida baa dhisay, waxaan leeyahay ree hebel bay u badan yihiin, because garaadka ayaa hooseeya. Ree hebel waxaan ahayn ma garato. Doqonta reerkeena ree hebel waxaan ahayn ma garato. Dad badan baa qoraal ugu weydiiyey: "Doqonta ree hebel yaad ka wadaa?" Waxaan ka wadaa mid kasta oo Soomaaliya oo aragtida danta guud aan arkaynin ee u muuqato qoyskiisa uu ku qatan yahay, biyo aan siinin, koronto aan siinin, amni aan u haynin, haddana uu kalarka isaga dhigan yahay, carruurtiisuna aysan iskuul aadanin. Si kastaba ha ahaato, ciidamadaas ayuu madaxweynuhu doonaya inuu soo celiyo, uuna u helo saad ku filan. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku go'an, and I'm giving you xaqiiqo dhab aan ogahay oo dad xog ogaala ay la wadaageen, in weeraro isdaba joog ah oo Soomaalidu ay garwadeen ka tahay, ciidanka Soomaaliyeed, uu Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab ama nabad loogaga dhaliyo oo la gaarsiiyo meel Cali Dheere iyo Mahad Karate iyo kuwa kale hoos jooga ay yidhaahdaan dagaalka waanu isdhiibnay, hubka waanu dhigaynaa, ama ayagoo nool lasoo qabto, wixii ciidamadu markaas ay ka takhalusi karaana ay ka takhalusaan, maadaama fooda la isdarayo. Labadaas waxyaa, saddexdaa waxyaalood midkoodun bay noqonaysaa. Waxaana muuqata in Al-Shabaab lafdigoodu khilaaf baahsan uu soo kala dhexgalay tan iyo intii uu is soo dhiibay, gaar ahaan dowladdu hadda ay u magacowday Mukhtaar Robow inuu markaas dowladda ka mid noqdo, golaha sharci dejinta, hay'adda sharci dejinta ugu sarreysa Soomaaliyana ay kalsoonidii siisay. Si kasta daawada ha ahaato, Cali Dheere maanta wuu hadlay, wuxuuna og yahay Cali Dheere uu ku joogaa oo ku jiiftaa in loo soo socdo. Marka wiilasha yararka agtiisa jooga ayuu abaabulayaa: dhiiggiina, diintiini baa lagu tuntay, xaqiiniba. This is called beerlaxawsi. Dadka dhiigooda cidda banaysatay oo caloosha umulaha dooxaysa oo qaranka Soomaaliya inuu salka dhiga u diidan waa Al-Shabaab. Waxay ku doodaan ciidamo qalaad baa dalka jooga. Ciidamada qalaad way tegi lahayn haddaad adigu dadka qarxinaynin. Cali Dheera, hubka dhulka dhig iyo Mahad Karate iyo inta la joogta, maxaa yeelay waxaa soo socota in wiilasha yararka idinla joogaa dabka ku horinaysaan. Markaas waxaa muuqata inay maalinba raxan idinka soo go'ayso oo meesha waagu idinkugu barya iyagoo cidlo ah, ciidamadii Soomaaliya kusoo socdaan. Maybe waxaa laga yaabaa inaad daarataan heestii Axmed Cali Cigaal, "Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, caways ma kuu noqdaa?" Intaysa halkaas gaarinin, goor goor tahay, ummadda Soomaaliyeed qaraxa iyo dhiigga daadanaya ka joojiya. Madaxweynaha, militariga, saraakiisha ciidamadana garab ku siiya dalkeenna amnigeeda si loo sugi lahaa. Maanta Soomaaliya waxay ka digi leedahay wiil yar oo doonaya inuu isqarxiyo oo Cali Dheer uu soo tashkiiliyo ku yiri janna u socota. Hadalkayga waxaa idin deeqo, dunidu way nagu qoslaysaa. Wiil yaroo Cali Dheere uu hub ku soo xiray ayaa doonaya inuu isqarxiyo. Qof kasta oo Soomaaliya inuu ka hortagaa looga baahan yahay. Dadka waxhaysta ee hantida haysta Soomaalida, ganacsatada, inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya, ay ku garab istaagaan ciidamadaas agabkooda si loogu dhammaystiri lahaa.
si dalkeena uu nabad u noqdo. Maalin walba askar qalaad ayaa dalkeena kasoo tilawda oo iska socota oo cid controlsha aysan jirinin, maxaa yeelay ciidan kugu filan ma haysatid oo xuduudadaada ilaaliya. Duniduna way nagu qoslaysaa. Marka riwaayadda sheekada Museveni markaad isku soo koobtay, nuxurka hadalkeedu waxay tahay: adeer, isku tashta, waxaan idin siin karna waa idin siin karnaana. Intaasaana ihaano kuugu filan inaanu dawarsanayno annagoo awoodna inaanu ciidankeena garab istaagno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadaalada uu wado waxay u egyihiin kuwa strategic ah ee markaa qorshaysan ee laga baaraandegay kana go'an madaxweynaha. Markii mideeda kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay iyo kuwo kaloo berita soo socdaba iyo dowlad kale ay isku dhacaan, siyaasad xumadeenna iyo waxyaalaha naga dhexeeya iyo jaafaajiriqdeenna hoos baa loo dhigaa. Dad iyo qaran isku duuban baa wax noqda. Markay madaxweynaha la garab istaago oo dowladda shacabku garab istaago, dhiiranaan ayuu madaxweynaha soo helaya, wuxuuna ogyahay shacab danta guudta ku taageersan inay jiraan. Marka inaan isgarab istaagna amay ku fiican tahay sheekada raqiiska ee qoysaska iyo reebelna aad cawda u jartaan. Doqonnimadu daawo ma lahan. Cali Dheere, waa lagu soo socdaa, meeshaa geli lahayd baa lagaa rabaa. Hameen iyo maalin aadan seexanin oo aad walwalaysid diyaaradaha Maraykanku dul taagan yihiin ama aad ka baqanaysid wiil yaroo Soomaaliyeed inuu ku qaarajiyo, waxaa kaaga wanaagsan inaad hubka dhulka dhigtid, aadna ummadda Soomaaliyeed ka daysid dagaalka, colaadda iyo umradooxnimada. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, Soomaaliya diida ceeb, nabadgelyadana taageera.